Gelle intaanu rabnay buu sameeyey. Somaliland waxaa ka codsanaynaa hadday ogolaato taas ay noo samayso, ayna siiso baa ka wadaa saldhig.
Ninkan reer Jabuuti madaxweynaha sheeganaya, jabhadaha Etoobiya kusoo samaysanaya, waa ninkii xaabadii ku gubanaysay gacantiisa kusoo qaatay weeyaan. Xaabadaa uu sitay isagay ku ololi. Aqalku degan yahay xadka intay isku jiraan anaa kuu soo diray maabka. Guriga madaxtooyada iyo Somaliland xadkeedu wallaahi waa waxay isku jiraan waxaan 10 kilomitir ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow ee ku xidhan Ubaxle Media 24, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Waa Axad, waana 30-ka bisha Juun 2024. Barnaamijkeenna fiidnimo ee galabta waxaynu ku soo qaadanaynaa mucaaradka reer Jabuuti oo la soo xidhiiray Ubaxle Media 24 ayaa waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weydiisteen inuu siiyo saldhig mucaarad oo ay danahooda ay kaga soo hor jeedaan rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ay ka fushadaan, taasi oo ay doonayaan in ay maadaama oo ay uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isagu dhinaciisa oggolaaday in jabhad Somaliland agayriska ahi ay fadhi ku yeelato gudaha Jabuuti, ay yidhaahdeen annaguna waxaannu doonaynaa in fadhi nalaga siiyo, iyaga oo yidhi maadaama aanu markii hore ilaalinaynay derisnimada labada dowladood, sidaas darteedna aanan hadda ka hor wax codsiya oo ku saabsan saldhig aannu ka samaysanno gudaha Somaliland aanaan dalbannin, balse maanta aannu u aragno jaanis uu noo furay Ismaaciil Cumar Geelle, Somalilandna ay nagu oggolaan karto. Aan idinla wadaago fariinta ka timi mucaaradka Jabuuti ee doonaya in saldhig military oo ay danaha mucaaradnimo kaga fushadaan gudaha Somaliland ay nala wadaageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle waa ku salaamayaa. Warniyahow, farin baa ku wadaa. Farinta waxa weeyaan reer Jabuuti baan nahay, gaar ahaan qaybaha qurba joogka ee jooga Belgium iyo Canada. Marka niyahow, waxa weeyaan ninkii Ismaaciil Cumar Geelle albaab buu noo furay. Albaabka au furay waxaan rabnaa Somaliland dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa in ay anakana noo ogolaato oo inaanu samayno jabhad. Mucaaradku waa diyaar weeyaan. Mucaaradkao dhan shir baa galnay bay ahayd qaybaha ku nool Canada iyo Belgium iyo maca qaybo kaloo oo la dhaho fruit.
Waa garta.
Conference baa samaysanay. Ismaaciil Cumar Geelle intaanu rabnay buu sameeyey. Somaliland waxaa ka codsanaynaa hadday ogolaato taas ay noo samayso, ayna siiso baa ka wadaa saldhig ay naga siiso Saylac oo kale. Marka waa si wanaagsan weeyaan. Borana waa ku soo socdaa, farintana waa gaadhsiinay. Marka Cabdiraxmaanow, farintaabaa wadaa.